So we only appeal to the government of Somali that Fred to get justice.
So, to the death of Fred, we are very painful. It is so painful. It's so sad for us.
So that even the rest of us can also be free or even be happy to come to work in Somalia. Because even right now, a number of us, even including me, we fear. We fear because the way Fred died. So we are only appealing for justice for Fred. He has left a young family, a very young family, indeed a young one. Even his mother is also still young. He does not have a father, and he was only the breadwinner. So we are only asking for justice.
Thank you. I have trust in the court of law. And my request to the entire Kenyans, our colleagues, is only let justice prevail. Let justice be done. We will be happy if we see all the justice be done to one of us. We Kenyans and Somalis, we are like brothers. We've been here and we have been good friends. So only justice I request for.
Xabad waa riday, xabaddaan riday ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo inaan qof ku dilo.
Okay, qaabka dilka u dhaca waxay ahayd, eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysa. Xasan meeshii waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imaan jirtay xoogaa dhibac soo gaari jireen. Waa soo baxay asiga nin kale oo Shiini la yidhaahdo. Waxay u yimaadeen shaqaalihii goobta joogay ee ka shaqaynayay oo ninka ajnabiga meesha uu ku dhintay. Wuxuu yidhi maalin ka horreysayd, maalinta falka uusan dhicin, maalin ka horreysay ahayd, wuxuu yidhi: "Biyahan tubada haddaad iga xirin, idinkaa ka shallayna." Maalin dambaa laisugu soo laabtay. Waa soo baxay asi nin kale isla socdaan, goobtay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Tubada shaqada joojiya." Sida dhammaan markhaatiyaasha aan ka qornay, caddimaha aan ka qornay, waxay yidhahdeen: "Shaqada joojiya." Soomaalidii waa fahantay, waa joojiyeen. Qaarkii Kenyaatiga meesha joogay shaqadooda iska sii wateen. Midna kor u saarnaa oo qaybta balaadka u xil saarnaa, balaadka mutreelka uu subinaya. Arrintii uu maqlayay marka hoosu soo aaday. Eedaysane Xasan Cabdiraxmaan marka bistooladii kor u qaatay, xabaduu riday. Sida dhammaan aan ka soo qornay markhaatiyaasha, xabaddii waxay ku dhacday ninka Kenyaatiga marxuumka. Daqiiqado kadibna waa markii xabadda uu ridayna xoogaa buuq yar meesha ka dhacay, waa soo kala firiyey, waa meesha waa ka tegey.
Ninkan eedaysanaha markii uu handadaayey shaqaalaha, wuxuu istaagay goobtaas uu taagan yahay baaraha, wuxuuna xabad ku aadiyey bistooladiisa kor, isaga oo markaasi u handadaya shaqaalaha inay shaqada joojiyaan. Waxaa kor ka soo fiirinayay marxuum Frederick oo rabay in uu wax ka ogaado waxa hoos ka jira iyo buuqa iyo waxa sababay, saas oo sababtay in marxuum Frederickna uu naftiisa ku waayo, eedaysanuhu uu sidaasiti uu ku galo dilkaas.
Qoriga yacni wuxuu leeyahay yacni calaamado warshaddu usoo samaysay. Sidoo kale dhuunta haddaad fiiriso qoriga wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo groove. Groovekaas yacni xabaddu markay dhex marto, yani xabaddu si xawliya oo cadaadis ay ku dhex maraysaa. Xabaddaas markay dhex maraysa waxay ku samaynaysaa marka bulletka dushiisa ay calaamado ku samaynaysaa. Calaamadahaas yacni ayaa marka waxay yihiin calaamado khaasa oo loogu talagalay in lagu ogaado in qorigan xabaddu ka dhacday in kale. Sidaas oo kale fooq markay tahana, xabaddu markay gumaca af ka baxdo, yacni waxa weeye oo leebka ku dhaco, leebkaas calaamaduhu ku samaynaya. Waxaa kaloo calaamado ku samaynaya waxaa la yidhaahdo bolt face baa la yidhaahdo oo asna calaamado khaasa samaynaya. Waxyaabahaasaa laga fiiriyaa. Marka hadda kan aan ka helnayna waa fire pinka way.
Hor keennay markhaatiyaal iyo cadeymo. Waxay sheegayaan markhaatiyaasha iyo caddeymihii aan hor keennayba in dilka eedeysanaha uu geystay Uusan ahayn qodobka 434 ee uu yahay qodobka 441. Dilkaas wuxuu ahaa dil kasdhaaf ah. Frederick, Injineer Frederick, wuxuu ka mid ahaa dadka shaqo abuurka u yimid dalka Soomaaliya. Sifo sharci ah ayuuna ku soo galay dalka, canshuurtii dowladdana waa laga qaaday. So dilka uu u geystay eedeysanahan injineerka wuxuu sawir qaldan ka bixinayaa horumarka dalka ka socdo. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan uu geystay faldembiyeedyo kala duwan, kuwaasoo kale ahaa fakad, lunsasho hanti ciidan, handadaad dad shacab ah, joojinta shaqadii dhismaha ahayd ee dhibanayaashan u socotay iyo dilkan kasdhaafka ee eedeysanaha uu geystay, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanaha ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Macnaa waxaan ka wadaa dembi oo muddadii lagu caba lahay ay dhacday, sababtoo ah haddii dembi dhaco, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baarista muddo lagu gaarsiiyo oo xeerku xadidaya jirto ee ku xusan qodobka 84 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii marka muddadaas dembiga lagu gaarsiin waayo, wuxuu noqaa dembigaas dembi dhacay 5 sano ka hor. Marka dembi dhacaya hadda maanta inta lasoo gaado, muddadii ma ka dhacday mase ma ka dhicin, maxkamaddaa hubi doonto. Marka arrintaas arrin oo ma ahan maanta eedeysanaha lagu dacweyn karo, sababtaa muddadii lagu dacweyn lahay way dhacday, sida uu sheegaya qodobka 84 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qof walba ee shaqaale ah ee asoo shaqadiisa ku jira dhinta uu leeyahay xuquuq madani ah, laakiin wuxuu ku leeyahay kambaniga keenay dalka ku leeyahay, sababta anigaa meelna gaara uma bixin, shaqadii uu ku shaqaynayo asoo shaqaynaayo ayuu geeriyooday. Xuquuq madani uu leeyahay sida muuqato ee xuquuq ciqaabeed meeshaan ma taalo, sababtoo ah xeer ilaalintu xataa waxay eedeynaysaa kasdhaaf. Waxa la raadinayo wax la isugu tago xuquuq madaniga. Xuquuqda madaniga qof shaqo ku jiro ee shaqadiisa ku geeriyoodo, ilan dhibaato kastaa kula kulmi kartee, wuxuu ku leeyahay xuquuqda madaniga ah. Xeerka madanigana wuu tilmaamaa, laakiin maanta dacwad ciqaabeedaan ogoynaa. Wuxuu leeyahay in xuquuqdaas madanigaa la dul saaro hay-addii ama kambanigii keenay ee uu shaqadaas u qabanayay, sababtoo ma aadin Bakaaraha, ma aadin goob kale, goobtii dabaqa oo shaqada ka wada gudihiisa ku dhintay. Xuquuqdaas marka sida ku xusan xeerka madaniga wuxuu ku leeyahay kambaniga uu u shaqaynayay ee dalka soo geliyey. Waxaan rajaynayaa inay maxkamadda xuquuqda eedeysanahaas uu leeyahay oo cadaaladda uu u baahan yahay loo helo, eedeysanaha Xasanna loo helo isagana cadaaladda. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka Frederick Odembo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.